Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Daawadayaal, qodobada wararkana waxaa ka mid a madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminayo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo wakiilo ka tirsan beesha caalamka oo kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland. Go-aano wax ku ool ah oo laga soo saaray dagaalo beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Roobabkii deerta oo 24kii saacee lasoo dhaafay ka curtay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Daawadeel, qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid a Abiy Axmed oo loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV. Hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Nugaal waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan xanuunada ku dhaca uurku-jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu magaalada Garowe idinkaga furay xarunta International Hospital. Doctor Cali Macow Aweys wixii ka dambeeya 17da bishan Sebteembar waxa uu ka howlgalayaa xaruntiisa International ee magaalada Garowe. Wuxuu halkaasi Doctor Cali Macow Aweys idinkugu diyaariyey cisbitaal weyn oo loo dhammaystiray qalab caafimaad oo tayo leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland, Ogadenia, Galmudug, Hirshabeelle, meelahaas oo dhan inaan u sheego in magaalada Garowe wixii 17ka bishan ee sagaalaad, bisha Sebtembar 17keeda waxay ka bilaabatay inaan ku sugnahay magaalada Garowe hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay ummaddaas, haddii qofkii noo baahan, waxaan leenahay kusoo dhowaada xaruntayada, mataqaanaa, International Hospital Garowe kusoo dhowaada ayaan leenahay. Marka qof allaala qofkii danaynaya waxbaan kala gaaraynaa, noo imaadaan idin leenahay, insha Allah.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si uga qayb galo caleemasaarka Abiy Axmed oo mar kale loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Abshir Cabdulaahi.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Boole ee magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Marwa Borkotinia, wasiirka wasaaradda maaliyadda Itoobiya, xubno kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Farmaajo ayaa ka mid noqday madaxda lagu casuumay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bishii Juun xisbigiisa ku guuleystay doorashada dalkaasi ka dhacday. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa waxa uu kulan duceedyo la yeelan doonaa madaxda kale ee ka qayb galaysa caleemasaarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Socdaalka Farmaajo ee Addis Ababa ayaa noqonaya kii u horeeyey oo dal dibad uu ugu baxo madaxweynaha tan iyo wixii ka dambeeyey 25kii Abriil, qallaasihii iska horimaadyadii ka dhacay Muqdisho ee sababay inuu ka laabto Muddo kororsigii ay sameeyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha dastuuriga ee dalka.
Dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay ayaa codsaday adduun gaaraya 15 bilyan oo dollar oo lagula tacaalayo abaarta ka jirta gobolada dalka Kenya. Qodobkani waxaa soo jeedinaya Maxamed Iidle.
Dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah u codsaday in lagu taageero dhaqaale gaaraya 139.5 milyan oo dollar, una dhiganta 15 bilyan oo shilinka Kenya ah, si wax looga qabto saameynta ka dhalatay abaarta. Dhaqaalahan ayaa haddii la helo waxaa gargaar loogu fidin doonaa 1.3 milyan oo qof oo ay dhibaatadan si gaara u saameysay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa shaaciyey in maamulka Jubilee uu dhaqangelin doono tallaabooyin lagu yaraynayo culayska ka dhasha abaarta. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasaaradda maaliyadda ee Kenya ay sheegtay inay soo saartay 2 bilyan oo shilin oo loogu talagalay dadka ay saamaysay abaarta. Maxamed Iile Cabdille, Kalsan TV, Gaarisa.
Roobabkii deerta ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo bilihii lasoo dhaafay gobolka Sanaag ay ka jireen abaaro iyo biyo la'aan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Ciise.
24kii saacaynu soo dhaafnay ayaa roobab waxay uga da'een siyaabo kala duwan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Roobabkaasi oo intooda badan lagu qabowsaday, bulshaduna ay si wacan ugu tiirsatay, ayaa waxay kusoo aadayaan xilli bilihii lasoo dhaafay abaaro iyo kulayl ay ka jireen deegaano badan oo ka mid ah gobolkani Sanaag. Roobabkan da'ay 24kii saacaynu soo dhaafnay ayaa sidoo kale waxay ka da'een miyiga iyo magaalooyinka deegaano ka mid ah gobolkani Sanaag, oo ay ka mid yihiin degmada Dhahar, deegaano hoostaga Badhan, magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo fara badan. Waxaana inta badan roobabkani ay ahaayeen roobab caadi ah oo aan waxyeelo iyo saameyntoona bulshada markaasi aanay kasoo gaarin. Waxaa sidoo kale roobabkani hakad ay geliyeen isu socodka gaadiidka iyo weliba markaasi qeybo kamida bulshada isaga kala goysta deegaanada, gaar ahaan gobolada Bari iyo Sanaag, oo inta badan gaadiidkii maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi gaadiidka xanibaad weyn uga kulmayeen roobabka. Ayaa 24kii saac lasoo dhaafay waxaa deegaanadaasi hakad uu galay gaadiidka qaybahooda kala duwan oo isaga kala goosha deegaanadaasi roobka oo meelo togaga iyo weliba wadooyinkaba biyo soo marsiiyey. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha oo markaasi Kalsan TV uga waramay xaaladda roobka iyo sida ay raxmaddu u dhacday.
Aniga oo ka mid a odayaasha deegaanka Buraan, kana mida gaadiidleyda ka shaqeeya Boosaaso ilaa iyo degmada Buraan, haddii aan ka warramo roobabka ka da'ay nawaaxiga oo dhan, inta laga soo bilaabo ilaa iyo ceelka aan soo maray ilaa iyo Buraan, roobab baanu jibaaxaynay. Maasha Allah, waa lagu diirsaday. Xagga soolka aan raxmaad badan ayaa ka da'ay oo baabuurta ayaamaha kan isu socodkoodu aad iyo aad ugu xirnaa, laakiin hadda insha Allah waa furan yihiin. Roob lagu diirsaday oo gobolka dhammaan Sanaa ka da'ay ayaa ka da'ay. Marka insha Allahu aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu noo soo kordhiyo raxmaadka, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku taxalluqdaa oo ku xiran tahay waa xoolaha. Haddii aan roob di'in nololi ma jirto. Ilaahayna waa ugu xamdinaqaynaa. Marka insha Allahu waxaanu hadda sheegaynaa in gaadiidkii badanaaba ay isu soo furmay oo ayaamo dhaweyto xoogaa dhiiqa iyo waxaasaa jiray. Xagga kan wadada hoose oo ceelka ilaa Buraan waa xiran tahay, oo iyada oo si kale maaha ee waa wadada ayaa dhagaxa oo raf rowd ah. Baabuurtu waxay ka soo laabataa, alxamdulilah, xaggaasay ka qabsataa laamiga. Haddeer insha Allahu waddadu waa furan tahay. Nawaaxigaana roob badan oo fiican ayaa ka da'ay, xoolihiina waa soo noqdeen. Awal waa hayaameen oo laamiga iyo Carta wixii ka hooseeya ilaa iyo Madha bay gaareen. Haddana waxay u soo gurmayaan meelahoodii hore iyo degaladoodii hore. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gobolkana sida uu u badan yahay 95% roob ayaa ka da'ay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waa ka sugaynaa inuu noo sii kordhiyo. Xaaladdu sidaa weeye. Waddadu inta aanu soo marnay nawaaxiga aad iyo aad ayaan roobab ugu soo marnay.
Ka waran bal raxmadda iyo roobabka intay gaarsiisan yihiin?
Wallaahi raxmaddu waa da'aysaa, waana da'day, si fiican bayna u da'day. Soolasha tana deer Sanaagii Quraan waa ka da'day, haddii Ilaahay ku idmayo balliga waa ka da'day, intaan u warhayno ceelba waa ka da'day, dhul roob fiican baa da'ay, waana da'aysaa, weli waa socotaa raxmaddu.
Okay, marka xoolo dhaqatada iyo dadka aad la xiriirtay magaalooyinka aad sheegtay iyo magaalooyin kale iyo sidee u saamaysay saaka raxmaddan 24kii saac da'day ilaa xalay?
Wallaahi si fiican bay u da'day oo wax dhibaata ma lahayn, laakiin Xog si fiican bay u da'day, dhulku si fiican buu roob u da'ay, si fiican aad iyo aad buu u da'ay.
Maalmihii u dambeeyey waxaan ah
Deegaanadana dee dadku wallaahi barwaaqay sheeganayaan, waana soconaya dee, alxamdulillah, weli waa da'aysa.
Wax waxyeella miyay jirtaa roob?
Waxyeelo may, wax waxyeelo ma jirto, roob waxyeelay may u jiro.
Marka bal maalmihii kululaa iyo hadda ka waran.
Wallaahi dee markii hore abaar waa jirtay, laakiin dee alxamdulilah maanta.
Si kastaba ha ahaatee, raxmaadka haatan ku horay gobolka Sanaag ayaa waxay noqonayaan markaasi raxmad alle loogu xamdi noqo, iyadoo bilihii lasoo dhaafay sidaan xusnayba ay ka jireen deegaanadaasi abaaro iyo biyo la'aan. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Go'aano wax ku ool ah ayaa laga soo saaray dagaal beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qodobkani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdimaalik Axmed Cali.
Guddi iskugu jiray odayaal, waxgarad iyo xubno kale loona xilsaaray xalinta colaad beeleedyadii ka dhacay deegaanada Saaxmigaag iyo Sanka Jibiye ayaa waxa ay ku dhawaaqeen shirweyne loogu heshiinayo labada beeleed. Xubnaha guddiga ayaa waxay ku dhawaaqeen in shirweynaha lagu qaban doono magaalada Garowe ee gobolka Nugaal 23-da bishan Oktoobar si loo dhammeeyo colaadda soo laalaabatay. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku howlan xal ka gaarista colaadda ayaa ugu baaqay dhinacyada ay khusayso inay ilaaliyaan waqtiga loo ballamay shirweynaha si xal buuxa looga gaaro. Labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaanada Saaxmigaag iyo Sanka Jibiye ayaa isku haystay dhul ku yaala deegaanadaas, waxaana horey xukuumadda Puntland uga soo saartay go'aano la xiriira in laga guuro. Dagaaladii ka dhacay deegaanada Saaxmigaag iyo Sanka Jibiye ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan, iyada oo ugu dambeyn lagu guuleystay in la kala dhex galo, isla markaana xabadda la joojiyo. Cabdimaalik Axmed Cali, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan James Swan ayaa ka hadlay kulan ay beesha caalamka la qaadatay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobkani waxaa eegaya Axmed Xasan Ibraahim.
Iyadoo wafdi ka socday beesha caalamka ay gaareen magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan doorashada dalka. Wafdigan waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, safiirka Midowga Yurub Tiina Intelmann, mas-uuliyiin ka socotay safaaradaha Sweden iyo Norway iyo xubno kale. Kulan ay la qaateen madaxda sare ee Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka dhiman aqalka sare, taas oo gogol xaar u noqon karta bilowga aqalka hoose iyo sidoo kale dhammaystirka howlaha doorashooyinka. War ka soo baxay beesha caalamka oo nuqul ka mid ah email ahaan loo soo gaarsiiyey xarunta warqabadka ee TV-ga Kalsan ayaa lagu yiri: kulankaas ujeedadiisu waxa uu ahaa xaqiijinta taageerida wadajirka ah ee beesha caalamka ee doorashooyinka dalka iyo ka doodista tallaabooyinka xiga ee geedi socodka. Wadahadalkii aan la yeelanay madaxweynaha iyo xubnaha golihiisa wasiirada, waxaan ku bogaadanay Jubbaland in ay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee xubin ka ah federaalka si ay u bilowdo qabashada doorashada aqalka sare. Waxaan ku nuunucsanay baahida loo qabo in doorashada kuraasta aqalka sare ee harsan si deg deg ah loo soo dhammaystiro. Ergeyga gaarka ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa sidaas yiri. Tani waxay u ogolaan doontaa in diiradda doorashadu ay u gudubto wejiga xiga ee doorashooyinka federaalka, kuwa golaha shacabka, ayuu ku daray hadal warbaahineed oo laga soo saaray caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo kadib kulankii kooxdu ay la yeelatay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, ayaa lagu yiri qoraalkan lasoo gaarsiiyey warqabadka Kalsan. Sargaalka ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay ayaa ku hadlay magaca wafdiga ka kooban wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Africa Danjire Francisco Madeira, danjiraha Midowga Yurub Tiina Intelmann, la taliyaha siyaasadda ee safaaradda Norway Mareta Dirod iyo sidoo kale taliyaha nabadda iyo dib u heshiisiinta ee safaaradda Sweden John Stephenson. Hadalkooda wafdiga booqday waxa ay ku dhiirigeliyeen hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale kooxda hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland inay dardargeliyaan geedi socodka doorashada, iyagoo loogu yeeray guddiga xulashada ergada oo ka kooban odayaasha iyo wakiilada bulshada rayidka iyo in ay diyaariyaan goobo doorasho oo ku yaala Kismaayo iyo magaalada Garbaharey.
Daawadeel, halka aad warkaasi kala socotaan waa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Iminkana akhbaaraadka caalamka.
Abiy Axmed ayaa mar kale loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya Cabdirasaaq Siigaale.
እኔ አብይ አህመድ አሊ በዛሬው ዕለት በሕዝብ ተወካዮች ምክር ቤት ቀርቤ ጠቅላይ ሚኒስትር
Abiy Axmed Cali ayaa mar kale loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya 5ta sane ee soo socoto. Doorasho in muddo ah soo jiidantay natiijadeeda ayaa dhowaan lasoo saaray. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhaarintiisa kadib lagu wadaa inuu soo dhiso golo wasiire oo cusub oo ka gadaal markii ay dhacday doorashada laisku khilaafay bishii Juun ee ayna dhaaftay. Xisbiga Barwaaqo ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa ku guuleystay aqlabiyadda doorashada baarlamaanka, taasoo u gogol xaartay in dib loo doorto. Xubnaha uu ka koobnaan doono golaha wasiirada ayaa la rajaynayaa inay ka turjumi doonto halka ay dowladda cusub ka istaagi doonta dagaalka ka socda gobolka Tigre. Ee xubnaha qaar ka mid ah ee mucaaradku ayaa la filayaa inay ka qayb noqon doonaan golaha wasiirada ee cusub ee lasoo dhisayo. Baarlamaanka ayaa furmay iyadoo maanta ay sameeyeen dhaarintii guddoomiyaha golaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare. Cabdirasaaq Sigaale, Kalsan TV, Nairobi.
Daawadayaal, halkaa warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyiisa magaalada Nairobi. Iminkana kusoo dhowaada xubintii xiisaha gaarka ah laheyd ee Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kalamaaney, walaalaheen reer Jabuuti haddaan ka hor waxay dhaheen: "Walwaleeyoy, war kalaa yimida wadaadkeennii wakaa."
Cabdullah, waxaa kalay ku sii dareen: wacdiyo diintii ka tage, wasiirray doonayaan, ka waaweyn bay rabaan, walaa xawlay naqdeen.
Hadda waaweynkan oo kale kiciya may leeyihiin.
Waa reer Jabuutiintaa waxay ku sii dareen: walaalahe waxay badeen, wadaadadu waxay badeen ayaa waranoogu filan.
Wadaadada hata guri eelrooga waana wa'da werde waliime noognay hee xildhibaanii wasiira fadaane layina.
Warmadayow, nin caaqilo hadda ka hor yaabay baa wuxuu yidhi: "Wadaadow, waxaad wadiyo wuxuu waaxid sheegay kala weyn."
War qowdhanow, wadaadtana waa wacan yahee, kuwaana waa weerar miya macnuhu?
Wagarey waa la yaab, wagar wagar.
Kalamaane way baleere weel aawjay kuwiin wila aama kuwiin waajib sunu kuwiin waagay misheegne walaagas me'ey.
War Allah u naxariistay, hadda ka hor Cabduqaadir Orama buukiisaa waxuu ku qoray: wadaadka iyo korontada waa isku mid, sababtoo ah korontada haddii si qaldan loo isticmaalo dal dhammay gubtaa, wadaadkuna hadduu si qaldan diinta u isticmaalo ummad badanuu halaagaa.
Warnimiyo walmooshidin Sheekh Xasan Daahir Aweys oo fatwoodii wali erey.
War maxabsigii baa laga sii daayey?
Doorashada xalaal maaha mau yidhi?
Arigaarka Fahadu qaymo badanow igu fadhiyaahe, Farmaajow hayga loogin miyou mu kala yidhi?
Waa Rooblow, fadhigii waad ka kacdaye, waddada toosan mar miyuu yidhi?
War hor isan liseenkasaarna weligaan hanjiri darteena. Sheekh Xasan Daahir wali erey: suufiyaalkii harogaal aliyeeno guri eel gobsadeen in lala dagaalamo mubaah buu eri, dadka deegaankan waliba waajibkaa inoo isku reebaan eri, marka fatwadaas muqadas waa eri.
Horta sax iyo qaad rabbiyaa kala yaqaan, dadka intii wax garataa huna waa kala taqaan. Wax Ilaahay banneeyey iyo waxaan bannaanayna isuma eka. Laakiin deegaankan ay ka soo jeedaan Sheekh Xasan Daahir iyo Macallin Maxamuud, wadaadada ka yimaadaa ayagu heesridiyaane, kollay ummadooda midkoodna naxariis uma samayn.
Aryaadhaha, Sheekh Xasan Daahir Aweys, Macallin Maxamuud, Sheekh Shaakir, Macallin Aadan Cayrow intuba isku degaanay ka soo jeedaan, isku jufana waa yihiine. Ummadda kale culummo waa leedaha, waana laga nabadgalaahe. Kuwan xawaala iyaka iyo dadkooraba.
War kalamaanay, lankaata kor ulmii wareerdiye raaye ulmaaduusi sheegay haanga haayang maa.
Eebbaagu hanti tarash iyo maday sheegi jireen beriga culummadiyay u gudubtay.
War wallaweynay, annaga wadaadadayadu ummadda xaqay u Eegaane xilla uma diriraan, xabadna isuguma dhiibaan.
War Sheekh Xasan Daahir maanta xor ma aha, Aadan Cayrowna adduunka ma joogo. Dhibka maanta taaganna waa Macalin Maxamuud iyo Shaakir. Haddii Galmudug xal loo rabo, wadaadada Xasan ha loo keeno.
Waar kuwaa layskuma dhoweeye, dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhawraay maadan maqal.
War waxaa la yidhi casiiskiinna unto qura caabudaad mudane, caalamkana kitaaba u dhigay caraflahoo weyne, caalimkii la baro ee sharciga lagu cisaynaayo, colaad iyo inuu cirir dagaal curiyo waa yaab.
War dabac siyaasadeed iyo diini meel ma wada galaan.
Horaa waxaa loo yidhi damac katiir yamuut fi dariiq.
Aryaadhaha Samigay Cabdullah dadka gobollada dhexe la hadlaayana wuxuu yidhi: how dugsi hadow dhiga damin dudkiisa daqara ku yaal, dugsi hadow dhiga damin dudkiisa daqara ku yaal.
Waar nimanku weligood bale dadkay dilayeen.
Waryaa walagwalag war mahaytana geega ra'iisul wasaaraha Rooble iyo wayba ka tegay caasimadda Koonfur Galbeed Baraawa.
War annaga ayaab aragnay qowdhan siduu Wanlaweyn noo lahaay. Xalayna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed wuxuu yidhi hadda kadib Wanlaweynta u kala dhuman maynay, maxaad naga rabtiin baan leennahay. Haddana maanta Tarash ma walaqwalaqoo u keenay.
War Tarashow, walaqwalaqdu magaciin ha raaga miyaa?
Waryaa qowdhanow, walaqwalaga ka mid asaa ra'iisul wasaare Rooble wali eray Laasaanood dadka Soomaali oo laaka musaafri eedaan kuuma yeeray, laakiin Soomaalina ma ewa eri ummadda Soomaaliyana dhulka mashalle qof dambe galnayna ini laka hadguduba hag ma bee mada arrintaas way bafadaane reer Laascaanood ini jawaabka biyaan.
Waar Tarashow, gar waad dhigatay ee Somaliland miyaa laga garanayaa dii?
War waaqlow, Somaliland Soomaali waa ra'iisul wasaaraha weeray dadkii laka hadgudubi si degdeg ee jawaab halanku biyoy.
Ra'iisul wasaaraha markii Baraawas tagi, madaxweynaha Lafta Gareena soo dhoweey.
Xalwa malooduwi.
Aroo muufa Baraawi malaay lagu soo dhoweey. Ra'iisul wasaaraha waxaas la shiri ciidanka doorashada amnigeeda sugaayo oo Soomaaliya AMISOM ah, madaxda Koonfur Galbeedna waa fadhiyeen.
Ra'iisul wasaaraha markii Baraawasaadi qabarigaani yeeray, qabari mazuuri yaleeray.
Waar intaan garanayo way dhaaftaye, Baraawe masawaaxili baa lagaga hadlaa.
War Koonfur Galbeed way ballankatoowey luuqad badan maay mastati maljati malfati malbalbaad dhefta dhugtay bitiniisi kaycanyaw maxaa dhahday?
Yaw ah.
Waaryaha sheekadaadu makadhime kadhib kooba, makadhime kadhib laba, makadhime kadhib saddexba.
War maya ee kuukuun lamina lamina tubaaraka satauni bariya siyeedaa muniya waaye.
Nebi Allo baafkiisa kugu ammaan.
Warya gabaykanka dheera siin sheege nyaw dhegmu nyaanyuru baala nyoway udur nyamla balu.
War hedhaya, sheekadu maanta cabsigelin bay maraysaa.
Ani waa yaabiye, kalamaadan shiinas may ku hadlooyin.
Nihauma.
Aryaadhaha kalamaan xaad kula yaabaysiin? Maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
War waxaa la yidhi higaadiyo qoraalkiyo naxwihiyo ishaysiga habliciisa erayada murti aan la helin iyo xigmad baa ku hilanoo afka hooyo waa hodan.
Warwar ma haysiine, beeshii lixaad oo guuraysa maanta Kismaayo ka degtay.
Xalana maa laga tarxiilay? Nan garaadoomaa u soo baxday.
War nikaaha ambahana widaadkii wal nikaahiyaayone markhaatiyaalkiiwu.
War ma haysiina ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo saaxiibkii madaxweyne Farmaajo ku dayday saraakiil Qaramada Midoobay ka socotay ayuu nin garaada siiyey, Itoobiyana ka baxa buu yidhi.
War lamadii obba maalin afweerkii awalku baradeen.
What is election?
Mush macquul.
War suurtagal ma eh.
Election maybe 30 years or more.
War wadwaalintiin waxna laydima sheegi karee. Beesha caalamku Kismaayo ay tageen maanta. Madaxweyne Axmed Madoobaana soo dhoweeyey, doorashadayna ka wada hadleen.
Aamina Jiino ma la socotay?
War wallaweynay, doorashadiinna wadahadalkeedu miyaanu dhammaan?
War madaxweyne Axmed Madoobe oo beesha caalamka la hadla wuxuu yidhi Galmudug dhibaataa ku soo korortay, xilligii doorashada la qaba lahay ayay ku soo duuleen koox wadaadaa. Haddaba maamulka Galmudug ma ayagoo la dagaalama mase doorasho u qabtaa? Arrinkaas waa in wax laga qabto oo Galmudug garab la siiyo.
Beesha caalamka ciidan oo u dirto miyuu ka wadaa?
Warwar ma haysiine, adduunka beentii laga diiwaan geliyey ee doorasho ku saabsan waxaa ugu yaab badnayd oo ilaa hadda wax gaaro la leeyahay mid laga diiwaan geliyey 1927-dii dalka Liberia, waxaana sameeyey madaxweyne la dhihi jiray Charles King, ayadoo dadka doorashada inay codeeyaan loo diiwaan geliyey oo kaarka doorashada haysta ay tiradoodu ahayd 15,000 oo qof, ayaa wuxuu sheegtay inuu ku guulaystay codadhan 234,000.
War 15,000 oo qof haddii isdiiwaan geliyeen, 234,000 qofood sanduuqa ka dhex dhaladeena.
Waxaan ka baqaya anugu doorashooyinka Soomaaliya inay ka mid noqdaan kuwa musuqa ugu badan loo diiwaan geliyo.
War doorashada Somaliland si xore iyo xalaala u dhacday.
War war ma haysiini, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya maamusho doorashaa ka dhacday.
Cabdiilay miyaa soo baxay?
War kaa jeelkaa lagu ilaabeeyey, warka naga dhegayso. Xusbi Barwaaqo la yidhahdaa ku guulaystay. Madaxweynihii Mustafa Cagjarna wuxuu noqday xildhibaan.
Aga ma madaxweynaha xildhibaan noqda?
Xilka madaxweynahana si rasmi ah ayaa loogu caleema saari doonaa.
War war ma haysiina, Garbaaray waxaa la geeyey
maamul cusuba.
War ma mucaawinaa la geeyey?
War ma ciidankiiyo risaastiyaa loo badiyey?
Walwaalantiina geeda way baka jiraa maamul madaxweynaha daacadan eh.
War markii geel loo heesaad goroyo u heestiine, ciidan ka tirsan booliska AMISOM baa geda ka degay maanta, waxayna sugayaan baa la yidhi amniga doorashada.
War Gorgor iyo Duufaan mee?
Aryaadhaha, war ma haysiine, tanya Xarar Dheere iyo Muqdisho intii ka dhexaysa dadkii degganaay ayaamahan qaajaa eberka dhigaysayaa la yidhi. Waxaana sababu ahaa la yidhi isbaaro. Baabuurtii jidka deexdaa mari jirtayna isbaaray ka nuuxsa waayeenoo waa layska dhigaa la yidhi. Dhibaatadaasna waxaa sabab u ahaa la yidhi maamulada ka jira Mudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho inta ka dhexaysa iyo maleeshiya kaloo meelay ka socoto iyo meelay u socoto aan la kala helin aa dadki dhuunta qabtaa la yidhi. Haddee ummaddan balaayaa luqunta u gashay, Ilaahay ha ka qabto.
Oo hadda wixii ti aan waddada xeebta mari jira ma layska dhigay?
Busteejiyaa dhax fadhiyaana erin arbeeda ka dhax dhalohay.
War beesha caalamku waxay dhaheen nabad sugidda Soomaaliya waa in madax looga dhigaa dad lagu kalsoon yahay oo doorashada dhexdhexaad ka noqon kara, amnigana wax ka qaban kara. Marka waxaa ii muuqata in lagu dhega hadlayay koox aan ogahay.
Wararta Ikraan miyay keeneen?
War kalamaanay, waxaa la yidhi danta guud dabool iyo qofkii daahiya laga saaro oo dalqada wax uga daadegiyo dalamsi mooyaane, marna aan u diirnixin shacbiga diilalyadu hayso doonka iyo kolley wauga dari daalantaa culuse, innagoo wuxuu damacsan yahay dhab u dareemayna, sabab aan durbaan ugu tunnaa deelka kuma taale, asaageen waxau dayriyaan dacalka haynaaye, damiir yeesha Soomaaliya laysma daayaco.
Horta odayaashan isboortiga maxay kala socdaan?
War siyaasadii ku waasheen.
Horta kulanka weyn ee caawa u dhexeeya Liverpool iyo Man City ma daawanayaan? Horta waxaan hubaa Arsenal inay yaqaaniin.
Aryaadhaha, idinkoon iswareeg how malihiin meel kaaloon tagne, mowlow dhulkan yaanoo meecey. Mowlow dhulkan yaanoo meecey. Mowlow dhulkan yaanoo meecey.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, ciddii uu seega warkayna waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube-keena, iyo sidoo kale website-ka kalsontv.com. Daawadayaal, tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV oo idinku dhaafaysa intaasi iyo nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Nugaal waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan xanuunada ku dhaca uurku jirta, xanuunada.